Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuu go'aan cusub ka gaadhay kursiga uu horey ugu guuleystay la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin? Haddaba xog xasaasi oo ka soo baxay golaha shacabka ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a dilkii Bakaal Kooke oo weji cusub yeeshay, iyo sidoo kale Jubbaland oo ka hadashay dilka sargaalkaasi NISA u qaabilsanaa gobolkaasi Gedo, iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa taliyo cusub u magacaabay gobolkaasi Gedo kadib dilkii taliye Bakaal Kooka, iyadoo weli shaki badani uu hadheeyey dilkaasi. Haddaba sargaalka uu magacaabay iyo meesha uu ka soo jeedo, iyo sidoo kale in gobolka Gedo maamulka ka jiray uu aqbali doono, iyo in sidii maamulka Koonfur Galbeed uu u diidi doono, ayadana barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sida aad la wada socotaanba, Koonfur Galbeed ayaa saddex nin loogu soo magacaabay gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Laba ka mid a raggaasi, sida aynu barnaamijkeennii horeba idingula wadaagnay, waxay ka tirsanaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna u qaabilsanaayeen dhinaca amniyaadka, balse laakiin waxaa arrintaasi ka hortegay oo diiday oo yidhi ee Al-Shabaab ee madax nooma noqon karaan ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sargaalkan cusub ee xagga gobolka Gedo loo magacaabayna ayadana barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanhaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay inay go'aan cusub uu guddoonka golaha shacabka uu ka gaadhay kursiga Hoob 86, kaasi oo horey ugu guulaystay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Warqadda been abuurka ah ee guddoonka golaha shacabka ee lagu sheegay inuu soo saaray ee ku saabsanayd in kursiga ee horey uu ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hannaan saxa ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa ee xulista ergadii doorashadii 2016-kii. Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaan rasmi ah oo ku mateli doona beesha iska leh kursigaasi Hob 086 golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi warqadda been abuurka ahayd ee laga dhigay mid ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqadaasi been abuur ka ahayd ee lagu baahiyey baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadda noocan oo kale ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeninayay warqadda lagu sheegay in go'aankaasi looga gaadhay kursiga Hob 086. Dhinaca kale, xafiiska guddoomiyaha ee golaha shacabka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baadhitaan ay ku samayn doonaan warqadaasi been abuurka iyo cidda ka dambeysay falkaasi, islamarkaasna lala tiigsan doono sharciga ee dalka u yaala. Waa tahay daawadayaale, ee kursiga Fahad Yaasiin ayaa ilaa iyo hadda siyaasad ahaan loogu dhegan yahay marka la fiiriyo marxaladii uu ku soo baxay oo ee la fiirin karaba ee xildhibaanada kale ee iyaguna 200 iyo dhowr iyo toddobaatanka xildhibaan ah ee qaabka ay ku soo baxeen, oo haddii xataa doorasho ahaan la dhaho ee laga yaabo inuu xagga cadaal ahaan uga dhowaado, balse laakiin waxaa loogu dhegan yahay ilaa iyo hadda ay tahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale in keliya laga baqahayo kaalintiisa siyaasadeed iyo sidoo kale miisaanka siyaasadeed iyo galaangalka. Haddii uu golaha shacabka soo dhex fadhiistana, la aaminsan yahay in isbeddel uu ku iman karo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ee sidoo kalena ay xusid mudan tahay inuusan ogolaan karin waxyaabo fara badan oo liddi ku ah qaranka Soomaaliya iyo in loo shaqeeyo dalal kale lana fuliyo dalal kale oo danahooda. Waxaa kaloo xusid mudan in baarlamaanka ay ku jiraan xubno dalal kala duwan u kala shaqeeya, kuwaasi oo mar kasta ka shaqeeya ee danaha dalalkaasi ay leeyihiin iyo sidii ay uga suurtagali lahayd gudaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Daba daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasi o dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaasiyo maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cumar Dhuumaal, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay baadhitaan ku samayso dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke.
Taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu khaarijiyey fal qorshaysnaa iyo mishin loola adeegsaday, kaasi oo loogu xidhay qarax kursiga uu ku fadhiyey baabuurkii uu la socday xilli uu ka soo baxay magaalada Luuq uu kuna sii jeeday degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Weerarka ayaa waxaa sheegatay kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuna macnaysay mid lagu aargoosanayay maleeshiyaad badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisu ay ku dileen gobolkaasi Gedo. Balse laakiin warar fara badan iyo sidoo kale shakiyo aad u badan oo dhinacyo badan lagu tuhunsan yahay ayaa ka soo baxaya. Hase yeeshee wasiirka amniga Jubbaland Dhumaal ayaa isaguna sheegay in kiiskani yahay mid mugdi badani uu ku hadhaysan yahay, lana tuhunsan yahay in dhinacyo badani ay ku lug leeyihiin. Sareeyagaas Dhumaal waxa uu sheegay in ka hor taliyaha inta uusan la dilin inay khilaaf siyaasadeed ay kala dhexeeyeen siyaasiyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi Gedo, waa sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Balse laakiin sida aan la soconno, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay og yihiin, waxa uu khilaafsi uu ka dhexeeyey taliyaha NISA Mahad Salaad, lana aaminsan yahay ma haddii aan la marin habaabinin kiiskan in isagu uu ka mid yahay dadka lagu tuhunsan yahay inuu mishinkan u dhigay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa yidhi: runtii waxay arrintani ahayd shirqool, muddo badan ayaana la daba socday qaabka loo dilay, ha loo adeegsado khawaariij ama gacan kaleba, arrintani waa shirqool, ayuu ku yidhi sida uu sheegay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Wasiirka waxa ugu dambeyntii sheegay inay soo dhoweynayaan baadhitaanka hay-adda nabad sugidda, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo. Haddaba waxaa xusid mudan in dadka ay leeyihiin Jubbaland ayada lafteeda haddaysan ahayn dadka dhinacooda maaragtay waxa weeyaan ka shirqoolay, maadaama Axmed Madoobe iyo xulufada Kismaayo fadhidu wasiirkan u hadlayaba ay aad isku hayeen taliyahan, sidoo kalena uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ee ka caajiyey in uu soo caga dhigto Axmed Madoobe gobolkaasi Gedo. Waxaa iyadana lafteeda ee aad moodid inay aadda iska sii fogeynayaan intaysan lugaha la soo galin ayaga iyo Mahad Salaad iyo rag fara badan ayaana u muuqataa in arrintan ay iska kaashadeen. Cidda khilaafka rasmiga uu kala dhexeeyey oo xataa mushaarkii ka jaratayna waa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda ee uu Mahad Salaad hoggaanka u yahay. Haddaba shaki fara badan ayaa halaysay, mana aha sarkaalkii koowaad ee sidan oo kale dilkiisu uu shaki u abuuray. Waxaa ka horreeyey sarkaal kale oo isaguna NISA ka tirsanaa oo Qoojo la dhihi jiray oo isaguna lagu dilay aagaarka magaalada Dhuusamareeb, ahaana haliyey Soomaaliyeed caqli badan uu ku jiray, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, oo ay shaqa soo dhexmartay, sidoo kalena ahaa taliye nabad sugidda kaalin mugle ku lahaa, iyo sidoo kale jarnaalkii sida aadka loo jeclaa, Jarnaal Farxaan Qaroole, oo isagana lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Saddexdan sargaal marka la fiiriyo isku qaab ayaa loo khaarijiyey, intana tuhunkeeda ugu badan waxaa la aaminsan yahay in ay loo adeegsaday mishinno uu soo abaabulay taliyaha NISA, ayaana aad loogu arrintaasi loogu riixaya dhankiisa marka la fiiriyo waxyaabihii ka dhexeeyey taliya Farxaan Qaroole. Maalmihii la dilaya ka hor waxaa jirtay khilaaf soo dhexgalay isaga iyo Mahad Salaad, siiba weerarkii Hotel Xayaat lagu qaaday, kaasi oo Mahad Salaad uu amar ku siiyey taliya Farxaan Qaroole inuusan howlgalkaasi soo afjarin oo uu ka baxo, taasi oo weerarkaasi daba dheeraysay ku dhowaad 40 saacna uu ku qaatay. Taliyahan kale isagana gobolka Gedana arrintaasi oo kale ayada soo dhexmartay iyo in xataa mushaarkii laga jartay. Umuurahaasi oo dhan waa arrimaha shakiga weyn sii hadhaynaya. Haddaba isla umuuraha ku saabsan nabad sugidda ayaan weli ku guda jirnaaye, taliyahan aynu ka hadlayno ee lagu dilay gobolkaasi Gedo ayaa booskiisii waxaa loo soo magacaabay sargaal kale oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Salaad, ayaa taliyo cusub u soo magacaabay gobolka Gedo toddobaad kadib markii lagu khaarijiyey taliyihii gobolkaasi Bakaal Kooke. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay Jenaraal Maxamed Xasan Sarey oo ka tirsan kumaandooska ciidanka militariga, kaasi oo hadda hogaamin doono ciidanka NISA ee gobolkaasi Gedo, sida uu sheegay Mahad Salaad. Jenaraal Sarey ayaa la sheegay inuu yahay sargaal leh tababar sare oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska, iyada oo uu la wareegi doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee laga filayo inuu ka bilowdo gobolkaasi Gedo, ayaa lagu yidhi magacaabista uu sameeyey Mahad Salaad. Magacaabistan ayaa imaan haysa iyadoo weli ay su'aalo ku hareeyeen Cidda dishay ee taliyihii gobolka Gedo Bakaal Kooke, welibana dadka lagu tuhunsan yahay uu ka mid yahay, sida dad fara badani ay arrintaasi ay u dhagahayaan. Wixii kasoo biira haddaba.